Assalaamu calaykum axbaabii, kusoo dhawaada kitaabkeenii Ajruumiga ahaa, xalqadii sagaalaad. Xalqadanna waxaan ka bilaabaynaa wa ama annuunu, manuuntiiba, fatakuunu waxay noqon calaamatan, calaamad ayay u noqon, lirafci, rafca ayay u noqon, fi lficli almudaaric, ficilkii mudaaric dhexdiisa, ida itasala, markii uu la xiriirsado, bihi ficilka mudaaric, damiiru tatniyatin, damiirkii tatniyada ahaa. Tathniya laba laba waay mise muthana, aw damiiru jamcin, mase damiirkii jamc ahaa, aw damiiru muanath almukhaadaba, mase damiirkii muanatha gabadha almukhaadabata ee la hadlayay. Wa ama annuunu, manuuntiiba, fatakuunu waxay u noqon calaamatan, calaamad waxay u noqon, fi lficli almudaaric, ficilkii mudaaric dhexdiisa, ida itasala bihi, markii uu la xiriirsado, damiiru tathniyatin, damiirkii tathniyada ahaa, labalabada ahaa. Tathniya af Soomaali ahaan laguma helan filaya. Yani tathniya mise muthana waa isku macno, laba laba, qalamaani, yani laba saas waay. Oo damiiru tathniya, mise damiirkii tathniyada ahaa, oo damiiru jamcin, mise damiirkii jamac ahaa, damiirkii jam. Weligaa jamac haddaad maqashano un jamc almudakar saalim mida ogow, in badanna way kuusoo laaban doontaa. Jamac bisa hadda ka dambe xitaa meelo badan, xitaa baabu nasbe, xitaa jamac bisuu dhihi doonaa, jamc mudakar saalim ma dhahay. Marka jamac meeshaad ku aragtaba waa jamc mudakar saalime, duubduub ku qaado. Aw damiiru jamcin, mise jamcii damiirka ahaa, aw damiiru lmu'anath almukhaadaba, mise damiirkii mu'anatha, gabadh dhadig, mise damiirkii dhadiga ahaa, almukhaadabati ee lala hadlayay. Marka darsiga maanta aad u fudud yahay, zaid naxwo isku daba xiran tahay, moogtahay. Marka qofkii afcaal alkhamsa darsigii hore kal iyo laabaan ugu tagtaagsanay afcaal alkhamsa. Marka qofkii darsigaa soo dhegeystay oo soo fahmay darsigan maantana waxba lama aha adeer. Marka afcaal alkhamsaha waa ficil mudaaric, ama saxiix ha ahaado ama hee muctal ha ahaado, uu xagga dambena ugu dambeeyo waa maxay? Waaw iyo hee, waaw iyo nuun. Sidoo kale afcaalulkhamsaha wuxuu leeyahay shardi, darsigii hore maanan ku sheegin, hadda ayaynu darsigan ku sheegayna. Ya Allah rabbi zidni cilma. Marka afcaalulkhamsaha shardi ayuu leeyahay, shardi hee ayuu leeyahay. Shardigiisu waxaa weeye in ya lagu bilaawdo, ya in lagu bilaabo, mise ta in lagu bilaabo, lagu bilaabto, lagu bilaabo, mise in inta hee lagu bilaabto. Soomaali waa, laakiin si kale ma dhacayso, si kale hee ma dhacayso. Tusaale ahaan oo kale fiiri, yejlisu maxaan ku bilowday? Ya aan ku bil ya ayaan ku bilaabay. Tajlisuna maxaan ku bilaabay? Ta ayaan ku bilaabay. Laakiin bal haddaan dhaho kabaran najlisu, najlisu, najlisaani, najlisuuna, najlisiina, af carabi ma ahaba in lagu hadla iska daaye, af carabi maba ahaba. Afcaalulkhamsa inuu yahay meel dhig, afcaalulkhamsa inuu yahay meel dhig, hadee afcaalulkhamsa ma aha maba ku dhahayaba, carabi ma ahaba. Marka afcaalulkhamsa tuu ka ahanaya. Marka afcaalulkhamsa haddii aad rabto inaad bilaabato, ha fashilmin, ya ku bilaabo mase ta ku bilaabo, wixii ka soo hara miya afcaalulkhamsa ma aha. Haddii yejlisu waa saxiixul aakhir soo ma aha? Yejlisuuna asagana waa muctal aakhir. Marka yejlisu, yejlisuuna, yejlisaani, tajlisaani. Wa ama nuunu, manuuntiiba, fatakunu waxay u ahaan, fadlan igala lahada, cafwan, kitaabkii ajrumiga ah kama akhrinayo. Wa ama nuunu, manuuntiiba, fatakunu waxay noqon calaamatan, calaamad ayay u noqon, lirafci ayay u noqon, fi lficli almudaaric, ficilkii mudaaric dhexdiisa, ida itasala bihi, markii uu la xiriirsado, damiiru tathniyatin, damiirkii tathniyada ahaa, muthana, labalabada ahaa. Damiiru tathniya haye tusaale u keen. Wallahi waad u keeni kartaa, thuma wallah qofaan darsigii hor dhegeystay, subxaan Allah, aan u keeni karin ma lahan. Kala thuma kala ya ilaan tathniya horaan usoo marnay, maxay ahayd? Qalamaani iyo wixii soo raacaba. Marka yajlisaani, yadhabaani, ya'kulaani, dee waa tathniya. Damiirna waxaa la yidhahdaa, aad ujrumigaad ma hays ma garanaya, adiga shan baal kadib mise afar baal miya kadib ayuu damiirka uu sharaxi doonaa sheekha wuxuu yahay damiirka hee. Markaas ayuu ku tagtagsan doonaa, uu sharaxi doonaa. Damiirkana waa ismiga Ismiga midka ugu caansan magac ahaan damiirka waan gaari doonaa insha Allah, waa ismiga laakiin magaca ugu caansan damiiru tathniya. Marka damiiru tathniyatin, damiir marka waxaa muhima damiiru tathniyatin tusaalaheeda inaad keeni karto, damiiru jamcin tusaalaheeda inaad keeni karto, damiir mu'annath mukhaadaba tusaalaheeda inaad keeni karto. Intaa tusaalaheeda aad garanayso, laqba ahaan aad garanayso, dhimana darsiga waa taqaanaa, laakiin hal tusaale haddaad anu keeni karin laqbadeena allow sahla. Marka waxba maadan fahmin, ogow, yani darsiga ma taqaanid. Damiiru tathniyatin tusaalaheedu waxaa weeye yajlisaani, yajlisaani ama tajlisaani ama hee, subxaan Allah, tajlisaani. Aw damiiru jamcan, mase damiirkii jamac ahaa asagana maxaad dhihi? Yajlisuuna ama tajlisuuna. Marka ma dhehaysid hadda yajlisuuna waaway ku godan, ma dhehaysid. Calaamatu rafciya wuxuu ka muuqdaa nuunkaas ayuu ka muuqdaa, thubuutu nuun ayuu ka muuqdaa. Tii hore maxay ahayd? Damiiru tathniyatan wuxuu ka muuqdaa thubuutu nuun, nuunkaas dambe ayuu ka muuqdaa calaamatu rafcihi oo nuunkaas ayuu ku gudan yahay, saasaad leedahay. Aw damiiru jamcin, mase damiirkii jamac ahaa, aw damiiru mu'anath mukhaadaba, mise damiirkii mu'anathadii almukhaadabati, gabadhii lala hadlayay ee damiirka ahayd, sida tajlisiina. Tajlisiina iyadana calaamatu rafcihi si bareera wuxuu oga muuqdaa nuunkaasi, thubuutu nuun. Marka waxaa muhim ah afcaalulkhamsaha waxaa niri inta ugu muhiimsan afcaalulkhamsaha shardi ayuu leeyahay. Markaad bilaabanayso waxaad ku bilaabanaysaa haye ya iyo ta aad ku bilaabanay. Allahu almustacaan. Sidoo kale damiiru tathniya tusaalaheedana yajlisaani, damiiru jamcin tusaalaheedana yajlisuuna, damiir mu'anath mukhaadaba tusaalaheedana tajlisiina. Waa intaa keliya darsigan, halkaasaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum.